Dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn ayaa caqabado badan kala kulma bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waxaa dhibaatooyin ay wajahaan xilliyada ay doonayaan guurka. Waxaa hubaal ah inay riyadooda tahay sidii ay u samaysan lahaayeen lamaane, balse riyooyinkaas waxaa la taagan niyad jabka uga yimaada bulshada inta badan oo u adeegsada hadallo aan munaasab ahayn. Tani waxaa ka mid ah faquuqaha iyo takoorka lagu hayo dadka naafada, iyadoo lamaanaha iscalmaday, gaar ahaan qofka dhammaystiran, la weydiiyo su'aalo ku qotomo sababta u geysay inuu guursado qof naafo ah. Su'aashaas oo mararka qaar noqoto halxiraale oyna ku adag tahay in jawaab loo helo. Haddaba mikrofoonka ayaan la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Wajeer si aan bal wax badan oo qarsoon ugu ogaano sababta keenayso in la yaso qofka curyaanka ah ee doonayo inuu dhisto nolol raaxo leh oo horseedayso inuu arko ubadkiisa.
Ayana waxaa la lahaa Guuliye Qaasin Abikar. Dadka naafada waxa loo takooro, waxa ay Soomaalidu wada ogtahay waxaa waaye qofka Allaahi qofkii uun xoog lahay uun rabaan, ma qofkii xogaho naafa haddii aasba noqdo, ninkii dhalayaa uun aasun dhibaa, dadka kale ma fiiriyaan. Hadda ama aas rag yahay ama aas bilcaan yahay waa isku mid. Bilcaanta kale lama takooro, hataa raggana saas waaye. Ninkii wax qabsana oo wax soo shaqaysanaya uun saan loo fiirina. Haddiiba wax nin shaqaysana ahayn, ilaahigiisa iyo ninkii dhalay un sii yeelaan un arag waaye. Ummadda kale waxba uma haysa.
Waxaan loo guursanaynay haddee moogtaa wax jaban oo meel iska fadhiyo curyaan ah, wax laqidaan rabaana moogta, wax cunaan rabaa, wax la siiyaan rabaa. Wax siismada ilaa waa kureyn dadka dhalay iyo dadka la dhashay uu siin kara. Nin kaloo danayna ma laha oo wixii ayagaa sidii iyo dhaqaalaha meeshaasba ku jira, dhaqaalo kale u soo baxa maba laha.
Adigu saaka markaas Ilaahay maaliyad ku siiya oo wax doonatid, masalan gaari soo gadaa ku gashay, gaari ambay ah oo hadda farta laga dhigay iyo mid 99 jajabay oo meel yaalla u tagtay, kees gadan leed? Kees gadan leed? Madka cusuban. Sababtaas ku jirto meesha nin walba waxa cusuban noo socdaas fiirsanaa. Waa billahi tawfiiq.
Waxaa ka dhawaaysa mid cusuban. Marka gabadha naafada ah ma cusubna miya?
Waa curyaamo tahay soo maha? Gaari jajaban ku loo misaal nin kale ama hajiit ama meesha ku dhaqaaleeyay.
Waxaan la fadhiistay mid ka mid ah hooyooyinka ee guursatay islamarkaana naafo ah. Halkan waxay inooga warbixinaysay waddooyin aan sahlaneyn oo ay u soo martay sidii ay ku heli lahayd lamaane fahmayo xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan tahay.
Aadamihiisa Cabdulaahi oo ku magac dheer Salaado. Ana gabar naafa ayaan nahay oo reer Wajeer ku dhalatay, ku barbaartay, ku akhrisatay. Meel kale Kenyadaanayto tagis ma ogi aan garanayn oona degan. Guurka ka hor waxaa jira shukaansi. Ninka shukaansiga ah horaan ee qasid idha qabsatay aan ka sheekayn rabaa, oo ah wiil baan is shukaansanay, waan is jeclaanay. Aniga markii hore waxaan moodayay wiilku inuu igu jeclaaday Faadimo ahaan ayaan mooday, laakiin kunbaa wiilka waxbaa kara ka dhacsanaa. Maxay ahayd? Gabadhan waa gabar haa waa quruxsan tahay, laakiin waa gabar naafe ah, ajarka doono oo haddaad guursato Ilaah baa ajar ku siinay. Saa wiilka u sheekaysanayna, sheekada noo socotay, ciddooda aabihiisaas u tagay. Waxaad dhahay, "Aaba, gabadhaan aan rabaa." Aabihiis wuxuu dhahay, "Reerka aad ka dhalatay miyaad gabar naafa ka weydi? Reer kale maxaad ka doonaysaa?" Ragga waxay u arkaan gabadhan naafada ah qaybta jirkeeda ka mid ka maqan tahay culays inay keenayso. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka dhadhacsan inay islaantaan ay tahay cunto ku karin karin, jiko ay geli karin. Kaba sii darna jikada ay geli hataa waxay ku dhahayaan jikada dhib ma laha, maqaayadaaba joogtaay, ama ay naagnimo igu kaafin karin oo sirta igu qancin karin. Laakiin bulshada waxaan sheegi rabaa, gabadhan lixdeeda lixaad qabta iyo midda naafada ah yaa 90% midda naafada ayaa sirta kugu qancin karta runta.
Maslax Cabdi, Telefishinka NEB, gudaha ismaamulka Wajeer.